Geeridu waa xaq. Qof kastoo adduunka ku nool waa uu dhimanaya. Waxaanse shaki ku jirin dhammaanteen inaynu dil ku xukumannahay. Laakiinse waxaa muhiima inaad isweyddiiso oo naftaada iyo nafaheennuba ay isweyddiiyaan. Seexdo waana ka xishooda Ilaahay, bay tidhi.
Markaan weynaadayna timaheyga waan asturtaa markaan seexanayo, because waxaan rabaa inay malaa'igta isoo booqato anoo weyse qaban. Waan seexdaa, diracna waan ku seexdaa. Diracna waa dhaqankeena Soomaaliya u nahay. For real, hadda hurdo kasoo kaci, codkeysaas wuxuu leeyahay. Marka waan cadaystay wejiga, face wash lan iskaga dhaqdaa, waxna ma marsado. Xaafadda dariskeena eeya u joogno, too much u qeeliyaas.
Diinteennuna waxayna fartay qofka haweenayda muslimadda ah inay timaheeda qariso. Sidoo kalena Muniish Mustafa muuqaallada ay baahin jirtay dhammaantood kumay jirin muuqaal ay cawradeeda bannaankeeda. Waxaa soo korsatay ayeydii. Ayeydii ayaa soo gacan qabatay. Isagoo sabiya ayaa waalidkii dhinteen. Markii ayeydii soo karisay uu weynaaday, dhowr iyo 20 jir ayuu ahaayo, ayaa ayeydii dhimatay. Ilmadii ka timi indhihii aad ayaan u damqaday, markiiba warwar ayaan dareemay. Bal kiliibkan yar ila soo dhegayso. Sida dadku sheegayaan, waa markii ay baska saarnaayeen, way ciyaarayaan, muusig ayaanay ku ciyaarayaan. Markii laygu yidhi muuqaalka aad daawateen waa dhallinyaradii shilka galay, xilliga muuqaalka ay iska duubayeen waa saacada ka hor ayay ahayd. Aad ayaan u damqaday, waana naxay. Waxyaabo badan oo aaladda TikTokta ka dhaca ayaa niyaddayda ku soo dhacay. Sidoo kale maalintii shalayta ahayd markii aan booqday aaladda TikTokta ee gabadhan ay lahayd, Ilaahay ha u naxariisto, qabriga ha u nuuriye, waxaan baadhay dadka kale TikTokyada ay leeyihiin ee Soomaalida. Wallaahi kamaba qasnaba, ma moodid in qof ka mid a aaladda TikTokta u dhintay. Hadda tacsidii ayaa meel walba haysataa, sida Facebooka, TikTokta, YouTube-ka. Haddana waxaad arkaysaa qaar aan kuba waano qaadanayn oo waddadii haya oo niikinaya oo aanay kaba qasnaynba. Inkastoo Muniish Ay muuqaalla ay ciyaaraysa soo gelishay aaladdeeda TikTokta. Waxaan sidoo kale aad ugu farxay maanta oo aan ku noqday, mar kale ku noqday akoontigeedii ay TikTokka ku lahayd. Waxaan arkay iyadoo muuqaaladeedii laga wada saaray meesha. Maasha Allah, Ilaahay aakhiriya adduunkaba ha barakeeyo qofkaa walaashii u hiiliyey. Waa qof faamiligeeda ka midee. Nasiib waxa u yeelatay muuqaaladii meesha ay soo gelisoo dhan inay ka wada masaxaan. Haddaba hal su'aal ayaan ku weydiinayaa: gabadha muslimadda ee isticmaasho aaladda TikTokta ama wiilka isticmaale ee siduu doono u soconayo, adiga yaa kuu damaanad qaadaya? Yaase kuu ballan qaaday in markaad dhimato ay ka tuurayaan muuqaaladaada meesha? Sidoo kale yaa kuu ballan qaaday inaad weli oo farriin u diraya bulshada Soomaaliyeed? Bal in yar ila soo dhegayso.
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون، كل نفس ذائقة الموت. Ilaahay subxaanahu wa tacaala samir iyo iimaan hanaga siiyo dhammaan inta gabadhan maqalkeedii muuqaalkeeda aqoon u lahaa. Naxariista jannada Ilaahay ka waraabiyo. Waxaan ehelkeeda iyo qaraabadeena u diraynaa samir iyo iimaan inuu Ilaahay ka siiyo. Wabacd, waxaan nasteexayr u soo jeedinayaa nafteediiyo tiinaba. Walaalayaal, adduunyada waa adduunyo yaroo gaaban oo laga tegi doono dhammaantiin aan safar ka nahay. Waxaa loo baahan yahay siduu Ilaahay raalli ka yahay inaan ku dhaqanno. Sidaa awgeeda gabadhan waxay nooga baahan tahay maanta inaan u duceyno. Ducadan halkaan ugu duceynayo wax u tarayso dadka halkaan ee rafiiq kula ahayd. Waxba u qaban karaan maanta, nolosheeda ma soo celin karaan, mana ka dhigi karaan qof xayaato leh. Sidaa awgeeda qof walba fiidigan soo gaaro ha u duceeyo gabadhan insha Allahu tacaala. Ilaahay naxariista jannada ha ka waraabiyo, Ilaahayna horteena ha cafiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa ha ku casuumo insha Allahu tacaala. Annagana aan u duceyno qof.
Walaashaa Muniish shalay way kula noolayd, adiga ayay dheegaaga ka ciyaari jirtay. Iyaduna waxay moodaysaa inaanay dhimanayn. Adiga lafdigaagu waxaad moodaysaa weliga inaad waarayso. Iyadu maanta way dhimatay, xaqi wuu ka yimi, camalkeedu way qaadatay wuxuu u ahaaba. Adiga maxaa magaceeda lo odhan jiray? Hiba Faraq Faraq. Waa i dhimatay, Allaha u naxariistee. Maantana Muniish oo weliba si weyn looga dareemayo tacsideeda ayaa dhimatay. Barrina anaa ku xiga, saa dambana adaa ku xiga. Naftaada xisaabi intaan lagu xisaabinoo qabriga lagu dhigin. Taladayda qaado. Gabadha walaasheena ee dhimatayna u ducee, Ilaahay dartii ugu ducee. Maanta duca ayay kaaga baahan tahay in Ilaahay u dhambi dhaafo, su'aalaadka u fududeeyo, qabriga u waasiciyo oo weliba u iftiiniyo. Waa inta ugu muhiimsane, camalkeedunbaa wehel u ahe. Guntiiyo gebagabadii, bal siday aragtidaadu kula tahay commentigaaga igu dhaaf. Muuqaalkan wix markuu ku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa, khayr ayaa kugu sii jire, inaad sii share garayso, bulshada kale Soomaaliyeed gaadhsiiso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.